Waa ka guurayaa, magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baan gelahayaa. Ciidaydaan ka cararaa, macaadkaan dhex jiiraa, macirkaan dheer ka raadshaa, meelaan dhiga cagaha male. Waa dareerayaa oo waa iska guurayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn dadkii laga barakiciyey Siliga Tawfiiq oo markani dagaal adag ku soo qaaday madaxtooyada Soomaaliya iyo guriga Xasan Sheikh. Waxa ay ku dagaalamayaan dhagxaan, waxa ay doonayaan in ciidanku ay kula dhigaan hubka. Xildhibaanada mucaaradka oo garab istaag u muujiyey islamarkaana sheegay in aysan raalli ka ahayn waxa lagu sameynayo shacabkani. Weliba xildhibaan Faa'ise Jeyte waxay leedahay waxaan garan la'ahay ujeedka ka dambeeya in maalin kasta lagu fekero in dad guryahoodu degan oo nabad ah la yidhaahdo waa laydin dumina oo cagaf iyo ciidan loo diyaarsado. Waxaa hadda socdo xitaa wax dhacay ma ahan xilligii dowladda Soomaaliya duntay. Waa dhici jirtay in la arko qof guri islaameed degan iyadoo og in aysan lahayn, laakiin hadda nin socda oo ku leh gurigaaga ayaan duminaya, anigaa gadanayo. Caqliyadda noocaas dadka ku fikirayo miyaysan caafimaad qabin? Waxaa jirta maahmaahyo caan ah oo dhehaysa nin nool xoolihiisa ma dhinta. Waa sidaan u hadlaya waa xildhibaanad ka tirsan golaha samata bixinta ama mucaaradka ka tirsan. Waxa ay si adag uga hadlaysaa xaaladda dalka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dhulalka. Waxaan eegi doonaa dadkii shacabka ahaa oo markani ka xanaaqsan in ganacsato ay xoog ugu qaataan dhulalkii Siliga Tawfiiq. Waa ganacsato ogow, ma aha arrin dhulka dowlad, arrin dowladeed loogu shaqaynayo. Dowladdii Soomaaliyeed ma dhahayso. Ganacsado ayaa ciidan wata oo shacabkii xoog ku muquuninaya. Waxaan kula wadaagayaa cabashada iyo hadalka dadkani, weliba weerar ay soo qaadeen oo u muuqda iyaga oo dhagxaan ku dagaalamaya, ciidankana kula dhegan qorya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Gamadiid iyo rag kaloo waaweyn oo siyaasiyiin ah ayaa la kulmay shacabkani una sheegay inaysan raalli ka ahayn kana difaaci doonaan dhulalka, islamarkaana la dagaalami doonaan wax kasta ugu yimaada. Waxaan kula wadaagayaa marka hore intaana xildhibaanada u gudbin, dadka shacabka maxay ka cabanayaan? Waxay tahay wax u weyn ay ka hadlayaan. Ila daawo horta codadkoodu.
Waa ka guurayaa, magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baan gelahayaa. Ciidaydaan ka cararaa, macaadkaan dhex jiiraa, macirkaan dheer ka raadshaa, meelaan dhiga cagaha male. Waa dareerayaa oo waa iska guurayaa. Ehelkeenna oo barakacayaasha oo dhibku wada gaaray. Innaga waxaan ka mid ahay dadkii deganaa Horseed, 70 sanaan jiraa. Dalka iyo qaranka iyo dalka iyo calanka waa u soo dagaalamay. Ciidamadii waxaan ka mid ahay Itoobiya. Ma maqlaysaan? Waxa weeye walaalayaal, meesha tan si xun baa naloo galay, waana la cusriyeeyey. 10 saac 25 daqiiqo ayaa nala soo weeraray. Wiil baan wacay Horseedoo dhinaca ka deganaa. Waxaa yidhi, war Cabdi Casiis, war maxay tahay hooya xabadda dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waa dabaaldegi Galmudug. Saana warheedhe, gaari yaroo wuxuu wata niicee, war la carar gaariga, wuxuu waxabade. Waxaana soo galay 7 guuto oo ciidan ah aa markay kuwa daalaanba kuwa kale nala soo gelinayay. Wallaahi baana aragay dagaalkii Itoobiya waxaa noocaasa, wax islaamnimada ka baxsan, ehel aan ahayn, arxan aan lahayn, nala dhashay, na cusriyeeyey, caadaqaatayaala, doolar haysta, mid walba dhexdu weyn tahay.
Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin ganacsado ah, weliba lagu naanayso inuu yahay 30 jir 30 milyan leh. Hadda waxaa loo wadaa inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabelle. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayay saaxiibo dhow yihiin. Waxa uu dhulalka ugu badan laga iibiyo ninkani ayaa kow ka ah, oo arrinta dhulalka ninkani lug weyn ayuu ku leeyahay. Weliba mucaaradku waxa ay ku dhaarteen haddii midkood xilka uu qabto in Cabdulaahi Maxamed Nuur hantidiisa dhan ay dowladda la wareegi doonto. Hantida marka hore siduu ku tacbana waxay ahayd silis la og yahay, haddana sida uu ku wado weliba shacabkan la gumaaday inuu qayb ka noqdo, waxaa leeyahay Sheekh Shariif iyo ragga la yidhahdo Xasan Cali Khayre way ugu digeen inuu arrintaasi ka fiirsado. Waxaan kula wadaagayaa xildhibaanada, weliba xildhibaan Gamaadiid oo si kulul uga hadlay arrinta dhulka iyo Jeesow ayaan cododkooda kula wadaagayaa. Ila daawo ayagana muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dhe oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aynu ku bilownay, ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aqooni jirta hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan ku baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga.
Ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Sheekhaan mid leh yaanan hilmaamin, hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagan tahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah ugu baq. Haddayd igu aqooni jirta hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan ku baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado, wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkaan ha dhicina. Harsan karto iyo kasii badan ay harsan karta uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa inaad tidhaahdo maya, ma dhisinaysid, igama ragnimo badnid. Inaad igamaal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dawladda ladinku soo dalbadaa, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanii soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taala hadday gasho, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada caqiide ahaan aan qaadana taa markaan qaadano, cabsida xagga ay tegay, cabsida xaggay tegay. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad umahadsantihiin xogeeyaha.
91dii loo noqonaya lahaayeen. 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen. Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku hayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingada taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii, waxaad doontana ku iibso, wax doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Kan dulmanayaasha uu hadlayey, isla markaana u taagnaa, ka mid ahaa tviyada u taagan gudbinta cabashadiina, in maanta xadgudub weyn loo geystay agaasimihii, agaasime ku-xigeenkii TV-gii Himilo, la yidhi dacwaa ladiin qabaa kaalaya, liajli sabab ah inay tabiyeen, maxaan ku rahdaa, warar la xiriira dad caabanaya sidaan oo kaleeta ah. Runtii waa ayaan darro aada u weyn. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay iloobeen xasaanadda ay haystaan iyo in la ixtiraamo xukunka iyo hoggaanka ay noo yihiin. Waxaa xaq u siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah. Si la mid ah warbaahinta iyo shacibka Soomaaliyeedna xorriyatul qowlka xaq waxaa u siiyey waxay aragtidooda inay gudbin karaan, dhibanana uu codkiisa u dhiiban karo ummadda Soomaaliyeed, sheegan kara dhibka haysta, warbaahintuna ay si xor ah ay u tabin karto. Dastuurkaas iyaduna siiyey. 10 jeer ayaa lala soo xiriiray TV-ga, handadaad ayaa isbuucyadan lagu waday. Kuwa halkan joogay qaar badan oo ka mid ah waa loo geystay oo la leeyahay dhaqaalahan qaata, dhulkii laydinka kiciyey iyo dhaqaalihii laydinka qaaday, dhaqaalahan qaata, tirtira, ha baahinina, ha hadlina, ha sheegina. Kii sheegana waxaan ku rahaa waa ciqaabaynaa, TV-giisana waxaan kala noqonaynaa, maxaan ku rahdaa, laysankii iyo, maxaan ku rahdaa, laysankii ku shaqaysanaya. Runtii meesha aan maanta marayna xataa kuma tilmaami karno dowladdii kacaanka ee dalka xoogga militariga ku haysatay, xataa dhaqankaas ma aysan lahayn. Sababtoy tahay taas xukun iyo talay doonaysay, dhaqan xumada iyo foolxumada noocaana maysan ku dhaqmayn. Waxaan marka faraynaa hay'adaha amniga iyo madaxda qaranka ee amartay in TV-ga iyo hoggaankiisii ama agaasimihii agaasimweenka la xiro si deg deg inay soo daayaan. Intaa kadib walaalkay, maxaan ku rahdaye, Cabdullaahi Axmed Maxamed warqad qurux badan uu aqriyo madaxweynaha uu qoray. Warqadda madaxweynaha uu qoray ood aragteen waa qurxin iyo cover la samaystay. Madaxweynuhu waxa hortaa ka dambeeyey say u qoran tahayna ma aha ficilka rasmiga ah.
Ninka idin barakiciyey xaqiiqda Ilaah baa yaqaan, xaqiiqda Ilaahay waa ogyahay, annagana waad ogsoona dhammaanteen, inaan ka xishoonana maaha. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii, waxaad doontana ku iibso, wax doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Horta inaad ogaataana la rabaa, madaxweynuhu warqadan waa iska qoray, hadduu rabo guddi iska soo saaroo leen dhihi lahaa, maamulka gobolka Banaadir amaraa la siin lahaa, dariiqa saxda ee mar lahayd waa la yaqaan. Waxaan rabnaa, way hadal beeshay, way hadal beeshay. Runtii aadaanan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa, xaq dastuurina u lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dhul ay ku noolaadaan oo bad qaba oo noloshooda iyo baraarahoodaba uusan dhib kaga imaanayn inay siisa laga rabay. Dhul dowlad oo iska banaanaana 30 iyo dhowr sana nooleeyey, deganaa, ku noolaa, xaq waxay u lahaayeen ayagoon lacag laga qaadin in loo sharciyey, sida dastuurkeenna iyo shuruuc dalka tilmaamaysa waa sidaas. Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu maxaan ku rahday ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydiin sheegay inuu intay idin siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharciynay ahayd. Waxaad maanta ka cabanaysaan ma ahan sida dadka qaarkood ee katarbiilka inta la geliyey la baabiyey dad kalan siisanayaan la yidhi, in laydin yidhi kowdii waa idiin sharciyeyn aad leedihiin, wixii aan diyaarsanay, sawirraa nagala qaaday, diyaaraan u nahay, wixiina nalsin aad leedihiin. Runtii waxa ayaan darro kale ah rag odayaal ah oo shal halkaan isla fadhina Jeeso si uu sheegayay oo wasiirro qaarkood maanta ay yihiin in ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonayo lahaayeen 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan, lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo, afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caaw dhulka markaan ka hadalna caawo asaga soo jawaabayo, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkeedu asaga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli maarteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray, hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas'uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo, adinkuna maxaan ku rahdaye dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo inaan daawano oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba, runtii waa musiibo dowladnimadana ay ku baabayso kuna burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahday idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhigida dastuurka oo maxaan ku rahday dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortageeda iyo maxaan ku rahday meel iska saarideeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii laydinka burburiyey markaad su tagtaan xabad dabada laydinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhiman ku dhintaan xabad laydinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaano. Waxaan rabnaa marka xaqan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo inaan annaga gacmeena ku doonano. Madaxweyne Xasan maanta hadduu damiir shaqaynayo oo shicibka damiirkooda nool yahay, hay'ado dawli oo kala madax bannaano isxisaabiya ay jiri lahaayeen, maanta inuu dhul dumiye iska dhaafo inuu madaxtooyada sii fadhiyo ma aysan ahaateen. Sidaa la ajligeed waxaan insha Allahu tacaala ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan asigaa soo diray, asigaa ka mas'uul ah, asigaa dhulkan loo gadaa, asigaan lacag ka hormarsado, lacagahaasna hal lacag oo qasnada dowladda ku dhacda ma jirto. Waxaad aragteen doodii daraad miisaaniyaddii xisaab xirkii 2024 dakhliga soo xarooday miisaaniyadda markay dariiqa saxda hayso xurmo iyo la shaqaynay leedahay iyo uu mahadnaq waxay wanaagga samayso. Dariiqa sharciga dee ka leexatana cidda laga rabo inay ku soo celiso dowladnimada ay ka bilaabato kuna dhammaato waa shacabweynaha waaye, adinka aad hormuud u tihiin waay. Walaalayaal, waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala Jeesow suu u sheegay walaalkay, xisbiga Himilo Qaran Iyo hoggaankiisaba waxay heelan u yihiin inay u dhiidhiiyaan una istaagaan sad xaqiina u heli lahaydeen. Waxaan kaloon u heelannahay, garabna inkugu nahay, insha Allahu tacaala, maalinka ay noqotaba in lala xisaabtamo cidda waxaa idiin geysatay, xaqiinana idiin soo laabto insha Allahu tacaala, maray noqotaba Ilahay idinkiis. Nin odaya wuxuu yidhi, yacni waxaan ugula barakicinayaa qalinkii dowladda oo madaxweynihiyaa saxiixaya qarash mid milyaneer ah, maxaan ku rahaa, inta madaxweynuhu kaash siiyaa, maxaan ku rahdaa, adinka idin yimaada dhulkiina qaadanaya, suu doon u maamulanayo meeshaad 30-ka sano 35 ku nooleedeen, iyo qori askari aan garanaynin waajibaadkiisii iyo wuxuu u dhaartay. Askari markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa inuu dhowrayo, difaacayo dadka iyo dalka iyo diinta dhowrayo. Wallaahi maanta dhammaantood laaluushqaatayaal mashruuc kastoo ay fulinayaan lacag iyo dhul ku leh waay dhammaantood. Saraakiisha hadda hogaamisa howlgallada idinka ku laanaya dhammaantood waxay ka ganacsadaan hal sargaal hebel iyo hebel aan leenahay, kan ciidanka booliiska xukuma iyo kuwa kale dhammaantood midaan Xamar 10 dabaq ku lahayn, wadamada dariskaan 10 dabaq ka dhisan ma jiro. Guryahoodana waa haynaa, waana sawir Ilahay waan shaacin doonaa insha Allahu tacala, Ilahay idinkiisa. Ninka noocaas oo mas-uuliyadda loo dhaariyey iyo amniga cidda uu sugaya aan garanayn ee sida eygii shacabka lagu laynayana, asigana xisaabaa meel kuu taalla adduunka, aakhiratii Ilaahayna insha Allahu tacala way kuu taallaa. Akhyaaray, waa ka xunnahay wax idinku dhacay, waa idinla gubanaynaa, garabaan idin kugu nahay, wax alla waxaan qaban karno waa idinla qabanaynaa. Halkan iyo xarunta xisbiga Himilo Qaranna inaan aaraah iyo ray isku dhaafsanno, difaac iyo si aan isu difaaci lahayn iska abaabulno diyaar idin yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.